Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holand ayaa Khamiista berriya u ballansan inay bilowdo dhegeysigii ugu horreeyey ee dacwadda ay dowladda Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil ee la xidhiidha xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan marinka Qasa ee dalka Falastiin. Dalka Koonfur Afrika ayaa dacwaddan dembiyada xasuuqa ah ka soo gudbiyey Israa'iil dhammaadkii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, iyadoo nuxurka dacwaddaasna uu yahay in Israa'iil ay xasuuq bahalnimo ah ka geysatay Qasa iyo in dowladda Yuhuudda lagu khasbo inay joojiso dagaalka ay ka wado marinka Qasa oo ay ku dhinteen in ka badan 23,000 oo qof, oo ugu yaraan 10,000 oo ka midihii ay yihiin carruur. Dacwaddan ka dhanka Israa'iil ee dhegaysigeeda ay Maxkamadda Caalamiga Dembiyada Dagaalku u ballansan tahay waxa ay ka kooban tahay 84 bog oo lagu sheegay inay Israa'iil ku xadgudubtay cahdiga heshiiska ka dhanka xasuuqa ee la isla qaatay sanadkii 1948-kii kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, iyadoo saxeexayaasha heshiiskaas caalamiga ahna ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Waxaanuu heshiiskaasi dhigayaa in dhammaanba dalalka saxeexay ee caalamku ay waajib ku tahay inaanay wax xasuuqah geysan karin, islamarkaana si isku mida loo wada ciqaabo dalka lagu helo inuu galay dembiye xasuuqa, iyadoo Israa'iil ay ku eedeysan tahay inay xasuuqday dadka Falastiiniyiinta. Dacwadan Koonfur Afrika u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka waxaa taageeray Ururka Islaamka oo ka kooban 57 dal oo ay ku midaysan yihiin wadamada Sacuudiga, Iiraan, Bakistan, Morocco, kuwaasoo 30-kii bishii Disembar muujiyey in dacwaddaas ay taageersan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dacwadan taageeray dalalka Turkiga, Maleysiya, Jordan, Bolivia, Maldives iyo Namibiya, halka sidoo kalena ay dacwadan taageereen inta badan hay-adaha xuquuqul insaanka caalamka iyo ururada caalamiga ee ololeeya ka hortaga xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ee taageerada u muujiyey dacwadan ka dhanka xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Geesta kale, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa kasoo horjeestay dacwadan xasuuqa ee loo haysto Israa'iil ee dhegaysigeedu maalinta beriya ka bilaabmayo Maxkamadda Heeg ee Dembiyada Adduunka, halka Israa'iilna ay dacwaddaasi ku tilmaantay inay tahay mid axmaqnimo ah oo ka daran xasuuqa loo geystay Israa'iil, waxaana ay sheegtay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo eedeymaha xasuuqa ee loo soo jeediyey. Inta badan dowladaha reer galbeedka oo uu ka mid yahay Midowga Yurub ayaa ka aamusay dacwadan uu dalka Koonfur Afrika kasoo gudbiyey Israa'iil, iyadoo sidoo kalena ay hore dacwado tan lamida Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ay ugu gudbiyeen dalalka Bolivia, Bangaladesh, jasiiradda Comoros iyo Jabuuti, kuwaas oo Maxkamadda Dembiyada Adduunka ka dalbaday inay baadhitaan ku samayso xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa.
Imika Qaza waa meesha keliya dadka aan waxna qorin waxna akhrin waa 2%. Qur'aankiina way sugeen, nuclear kibskiisina way sugeen, waana Ikhwaan Muslimiin keliya fahmay waxa loo yaqaano luqadda dunida.
Allahu akbar.
Ikhwaankii Masar waxay yidhahdeen iyagu maxay? Silmiyatuna aqwa min arasaas. Aakhira loo diray. Kuwani 2006-dii waxay galeen doorasho, way guuleysteen, xabadoodana way haysteen.
Ustaad, dadku waxay isweydiinayaan ururkan iminka jira ee dhaqdhaqaaqan Xamaas ee bilaabmay, raxmatullaahi caleyhi, uu aasaasay Axmed Yaasiin 1987kii. Bal ururkan Xamaas ka dhaqdhaqaaqaya maanta ee la dagaalamaya Yuhuudda, bal sidee bay ku bilaabeen? Dadka qaarkood baa laga yaabaa, dhalinyar badan, inkastoo markay buugga akhriyaan ay wax badan fahmi doonaan. Bal sidee bay ku bilaabeen? Fikir ahaana maxay aaminsan yihiin?
Xamaas waxa weeyaan fikir ahaan horta waxay aaminsan yihiin waa fikirka Ikhwaan Muslimiinka.
Waan gartay.
Imaam Xasan Albanna raximah raxmatan waasica 1948-kii ayaa wuxuu geliyey uu siduu sheegay Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisaba, wuxuu waxaan ku soo koray madarasad hamigeeda weyn yahay in la xoreeyo Masjid Al-Aqsa.
Aad iyo kitaabka Allahu akbar.
Dabeedna wuxuu urin jiray tabarucaad buu urin jiray Xasan Albanna. Dad baa ka qayb galay xilligaa uu ka qayb galay 1949, isaga waa la shirqoolay. Horteed waxaa ka horeeyey nin magaca imika leeyihin Kataa'ib Qasaam, Cisidiin Qasaam baa loodhan jiray.
Waan gartay.
Waa sheekh Suuriyaana.
Waan gartay.
Faransiisku la dagaalamay.
Waan gartay.
1935-kii ayay Ingiriisku dileen, 1900 iyo Cisidiin Qasaam.
Cazaam. Sidiiq Qasaam.
Marka waa kuwan garabka military waxay la baxeen Kataa'ib Qasaam.
Aad iyo aad.
Ninkaasay maamuusayaan. Isaga oo Suuriyaana ayuu u yimid inuu la dagaalamo raggaa meesha joogay xilligaasi, ilaan 1917-kii beeshii wareejiyeen.
Aad iyo aad.
Xilligaa muxuu sameeyey ninkaasi? Iskamuu fadhin, wuu tegayoo dagaal buu la galay.
1935kii baa lagu dilay, ayuu Ingiriisku dilay. Halkaa markay ahayd, markay 1948kina waa kan, waa kuwan galay kataa'ibku. Rag badanoo Yuhuuda waxay ka qoreen katiibadii ama guutadii Ikhwaan Muslimiinku way nagaga kulayd kuwa kale, leanna waxay aaminsanaayeen diiniyan bay u aaminsanaayeen. Qofkan markuu diiniyan u doodayo waa sidaasi. Waxay haddaba sameeyeen inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ku socda. Marka waxaa loolan jiray dhaqaaqyo magacaan fara badan bay samayn jireen. Fatax bay aasaaseen, iyadna Ikhwaan Muslimiinka ahayd.
Aad iyo aad.
Way fallaagooday oo rag bay iskala socotay.
Aad iyo aad.
Halkan 1977kii intaan la samayn, nin baa jira aad iyo aad saameyn weyn ugu leh oo dadkuna aanay aqoon.
Waa garta.
Waa sheekhan la yidhahda Cabdalla Cazaam.
Raxmatullaahi caleyh.
Cabdalla Cazaam raximahullah raxmatan waasica waa ninka qoray miithaaqa heshiiskan imika Xamaas qaabkay u dhisan tahay. Ninka dastuurka u qoray waa Cabdalla Cazaam. Dadku ma yaqaanaan. Marka waxa weeyaan qofka akhriya wuxuu fahmayaa ninka u soo dharaandheeyey waa Cabdalla Cazaam.
Aad iyo aad.
Wuxuu oran jiray: waxaan raadinaa meel buqcad Muslim ah oonu adduun ka maamulno, markaasaanu inta kale xorayn karnaa. Isagaa oran jiray. Sheekh Axmed Yaasiin oo curyaana ayuu uga iman jiray Urdun.
Oo naafa. Cabdilcazaam.
Cabdalla Casaam baa uga iman jiray khamiis walba si wax ugu dhigo. Bal haddaba fiirso, kutubta kuma qoran, laakiin waxaa nooga sheekeeyey raggii la soo noolaaday ayaa yidhi lacag intuu diyaaradu soo bixiyo wuxuu iman jiray, ayuu curyaanka u iman jiray. Waar curyaankan maxaad ka doonaysaa? Waxaan ogahay waxa ku jira. Marka qofka aqoonta leh wuxuu eegtaa dadka naabiqada ah, caqliga la soo jeeda, duruuftuba haysatee wuxuu yaqaanaa meeshaa cidda hoggaan noqon karta. Axmed Yaasiin buu ku shubay fikradiisa. Isagu waa kii Afghanistan hawshii tegey.
Aad iyo aad, isagoo jihaadka.
Laakiinse muxuu sameeyey?
Aad iyo aad.
Badrad buu abuuray de. Qofka raggiina muxuu sameeyaa? Hawshiisa markuu meel dhigto ayuu meel kala tagaa. Haddii lagu dilo waa inay kaa dambeeyaan dad shaqeeya.
Aad iyo aad.
Iyagu markaa markay sameeyeen, Axmed Yaasiin waa aasaasay 1970kii. Waxay wadeen markaa inay dadka wax baraan. Imika Gaza waa meesha keliya dadka aan waxna qorin waxna akhrin waa 2%.
Iyagaa nuclear samaystay.
Iyagaa aqoon samaystay.
Maanta everything maanta dhuumihii ugu dambeeyey, ustaad, maanta ay islaadeen Israa'iiliyiintu sameeya, waxay dhahdeen ka hor baanu injineeradu ka takhtiidiyeen. Markay islaadeen biyo ku intay maraakiib keeneen bay isireen biyo tuubooyinka dhulka hoostooda gurigooda biyo ku qarqiya. Marka waa kii sheegaya, wuxuu waxaanu anagu diyaarsanay ka hor intaasoo sano ka hor markii injineeradeedu wax kastoo ku yimaada inaan uga diyaar garowno. Marka kaas waa ka fashilmay.
Waa ka fashilmay. Maxay sameeyeen marka Xamaasay? Waxay awood u leedahay inay shaqada ay qabatay.
Waa gartay.
Waana Ikhwaan Muslimiin keliya fahmay waxa loo yaqaano luqadda dunida.
Allahu akbar.
Ikhwaankii Masar waxay yidhahdeen iyagu maxay? Silmiyatuna aqwa min arasaas.
Waa gartay.
Aakhira loo diray. Kuwani 2006dii waxay galeen doorasho, way guuleysteen, xabadoodana way haysteen. Marka muslimka maanta waxay u tahay Xamaas cashar laga barto. Oo maxay sameeyeen daawo? Iyagoo Ikhwaan Muslimiina waxay sameeyeen inay rasaasta iyo seeftu, ilaan waxaan shicaarka Ikhwaan Muslimiinka waa maxay? Laba seefood iyo kitaab.
Aad iyo aad.
Marka kitaabkaagana hayso, qorigaagana hayso. 2012kii baa doorashaa la qabto. Waxa la ogaaday waa doorasho haddaan qabanana way badinayaan.
Waan gartay.
Kamana shuban kara. Maxaa samaynaa? Inaga daayo doorasho. Sidii weli u haystaan dadkooda. Markaa waxay bareen inay aqoontaasi iyo kartidaasi ay ku geliyaan iyagoo aaminsan diin iyo dowladnimo adduunkoodana ay Ilaahay. Xitaa waxaa la sheegaa imika raggaa ku jira hoggaanka sare nimaan xaafida Qur'aan ma jiro. Hoggaanka sare.
Xufaad baa jira, sheekh.
Qur'aankiina way sugeen, nuclear kibskiisina way sugeen. Marka Xamaas waa maxay? Waa guutadaasi samaynaysa inay ardi ribaad ay gasho. Nebiguna sala Allahu alay slam waa keli maxay? Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, ka suuli mayso koox ummadeeda ka mida, daahiriina cala alxaq, xaqa ku taagan, licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana iska qabanayo, qasbaya.
Dhicinayaan. Aad iyo aad.
Laa yaduruhum man khadalahum. Riwaayadka kale, man jaabahahum, qofka hoojiye ka hor imaadaa ma dhibayo, ilaa maa asaabahum min la'waa, wax alle inta taabata mooye, dhibaato mooyaane. Saxaabadii weydiiyeen: ayna hum yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, kuwaas waa xagee? Nabigu muxuu maxay? Bibayt almaqdis, Bayt almaqdis wa aknaafi Bayt almaqdis, yaa reer Bayt almaqdis. Marka daa'ifa mansuura la sheegto ee daa'ifa mansuura nahay, daa'ifa mansuurada iminka tooska loo ogyahay lahubaa waa qolooyinka xagga ka dagaalamaya Bayt almaqdis agaarkeeda.
Aad iyo
Bal ka waran iminka hadday kacaan Bayt almaqdis? Lamay kicin iminka. Maxay? Waa aknaaf Bayt almaqdis oo axaadiista kalena maxay? Waa Casqalaan iyo Qasan waa isku xigaan. Marka waa dadkaasi iyo fikirka haysata, fikirka islaamiga ah ee dhexdhexaadka ee raba Inuu soo celiyo sharaftii iyo karaamadii muslimiinta.